ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maanta waxaan ka hadli doonaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waa qisadii imsaadin qaadan? Yaa garanaya? Imse qiso horaan soo qaadan? Bal tiriya.
Nabi Idriis.
Haye.
Nabi Aadam.
Haye.
Nabi Nuux.
Fariidin, saddex qiso horaan soo qaadan: Nebi Aadan, Nebi Nuux, Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam. Maantana waxaan ka hadli doonaa Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim qisadiisu aad bay u dheertay, Qur-aankana in badan baa lagaga hadlay. Waad gaari doontaan suuradaha ka hadla Nebi Ibraahim qisooyinkiisa. Aye soo waxa 25 suuradood oo Qur-aanka ka mida baa lagaga hadlay qisada Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, iyadoo tafsiil oo kala faahfaahsan bay Qur-aanka ku taalla qisada Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ku dhashay ardu Baabil, magaalo hadda la yidhaahdo Ciraaq ayuu ku dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu dhashay waqti uu talinayay nin la odhan jiray Namruud, oo nin aad u kibir badan ahaa, nin aad u kibir badan ahaa, ninkaas oo inta badan waxaa la yidhaahdaa heer wuxuu gaadhay uu ilaahnimo sheegto. Nin aad uu ugu xadgudbay buu ahaa. Soo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waqti ku dhashay, dadku waxay aad u caabudi jireen asnaamta, sanamyay samaysan jireen. Qof kasta sanam buu iska samaysan jiray, sanamkaasuu caabudi jiray. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabihii wuxuu ka mid ahaa nimanka sameeya sanamyada, kabacdina suuq u geyn jiray, uu iibin jiray. Nabiyullaahi Ibraahim markuu in yar soo weynaaday buu wuxuu aabihii bilaabay inuu ku yidhaahdo: "Sanamkan qaad, suuqa gee, kabacdina soo iibiyo, lacag inooga soo samee." Soo Nabi Ibraahim baa la yidhahdaa markuu suuqa geeyo sanamyaanta wuxuu odhan jiray: "Waryaa iibsanaya? Waxaan adduunayni anfacayn, aakhirana hani anfacayn." Yacni sanamkuu ka hadlaya, sanamku muu hadlaa? Waxba muu maqla de, waxna ma anfacayo. "Waryaa iibsanayay?" buu odhan jiray, ilaa dadku ay karahsadaan heer ay gaadhaan. Markii dambe inay aabihii u yimaadaan ayay ku odhan jireen: "Naga cesho wiilkaaga, waayo ilaahyadayadii buu wax ka sheegay. Innaga ilaahayna inaan lacaayo maan jecelna?" Iyagana saasoo kale igu xumaaneen. Markaas waxay ku odhan jireen mar kasta: "Inankaagani wuxuu dhibaateeyaa ilaahyadayada, ama uu wax ka sheegaa, ama uu mar kasta caayaa, ee nagala hadal." Waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo aabihii marka wuxuu weydiiyey markii dambe: "Maxaad sanabyada u caydaa?" Yacnihii ammaansi adu way isla xiwaar baa dhex maray, adu hadal dee ayuu leeyahay, daa sanamyada. Markaasuu ku yidhi: "Aabba," buu ku yidhi, "maxaad u caabudaysaa shay aan waxba arkayn, waxba maqlayn, adduun iyo aakhira midna aan waxba kaa anfacayn? Aabba, seed u caabudi?" Uu yahay bes. Nabiyullaahi Ibraahim aabihii marka wuxuu ku yidhi: "Yacni ma adaa iiga aqoon badan anoo kaa weyn? Yacni seedii wacaynaysaa oo kale?" Markaasuu Nabi Ibraahim wuxuu ku yidhi: "Aabbo, aniga Ilaahay wuxuu i siiyey cilmi, waxaanan garanayaa," buuri, "inuu Ilaaha xaq lagu caabuday jirin ilaa Ilaaha ilaah keliya mooyaane." Soo Nabi Ibraahim iyo aabihii markii xiwaar dheer baa dhex maray, ilaa markii dambe uu ugu tahdiido aabihii inuu ku samayn doono inuu guriga ka eriyo, oo ku odhan doono: "Haddii aad ilaahyadan dadku ay caabudayaan, aad ilaahyadeena haddaad dayn weydo, asnaamtaan caabudayno, guriga waan kaa erayaa." Yacni bes adu sidii baa gurigii lagaga eriyay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa bes dad qof dhulkaa un dadka ka wacdiye buu ahaan jiray. Soo siduu dadka ugu yeedhi jiray inay Ilaahay keliga ay caabudaan. Yaa waxaa la yidhahdaa maalin maalmaha ka midabay dadkii oo dhan ee magaalada ciid bay lahaayeen. Ciidda markay qabsanayaanna gaaladu ilaahyadooday wax u qalqalaan, soo maaha? Dadkii dhan xalkii bay wada tegeen, ilaa isagu wuxuu waan xanuunsanayaa, inima raaci karo. Uu ka hadhay isagu, magaaladii buu ku hadhay. Markuu magaaladii ku hadhay baa wuxuu sameeyey, markii dadkii oo dhan wada baxeen, yuu saaf weyn qaatay, wixii sanad magaalada ku dhex samaysnaayoo dhan buu jajabiyey. Xabadii ugu weyneyd bes uu ka hadhay ayuu reebay. Xabadii buu dul saaray wixii uu sanabyaasha ku jajabiyey. Bes dadkii markay soo noqdeen, ay ciiddii waxay soo dhammaysteen, magaaladii kusoo noqdeen, waxay u imaadeen sanamyadii oo la wada burburiyey dhammaantooda. Way yaabeen, waxay dhahdeen: "Yaa sameeyey?" Waxaa la ogaaday inuu Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ibraahim besaa ku hadhay bay yidhahdeen magaalada, inteena kale oo dhan waan baxnay. Ibraahim baa hal loo yeedhay baa layidhi. Ibraahimna baa lagu yidhi: "Yaa saan sameeyey? Yacni sanamyaasheenna yaa saan ku sameeyey?" Wuxuu dhahay: "Weydiiye, yacni sanabka u weyn, sanabka u weyn weydiiye isaga, yacni isaga weydiiye, maadaamuu isagu keligii uu hadhay, Isagaa saa ku sameeyey, yacni sanamkii weynaaba ilaahi weynaaba ilaahyadiina yaryaraa dilay buu yidhi, isaga weydiiyey. Bas dadkii markii way garanayaan de inaynu hadlayn, sanam baa hadlaya de, ila nafa male. Bas markaasuu boqorkii Namruud la odhanaya wuu xanaaqay, wuxuu yidhi ninkaa ha la iigu yeedho, ciqaab waxaan marin doonaa cidna aanan ciqaabin. Kabacdeen saasuu wuxuu sameeyey inuu dab shido. Dab bay shideen, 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 shideen. Dab waxaa la idhaahdaa ilaa iyo samada haadka maraya yuu gubayay dabkaas, weyne waxuu ka qabo. Bas way qaadeen Nebi Ibraahim, way xidhxidheen, way ku dhex rideen dabkii. Dabkii intii leegaa bay ku dhex rideen. Bas Ilaahay buu baryay Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahayga yacni sharkooga iga qaba buu yidhi. Ilaahay malag buu usoo diray, waxaa lagu yidhi dab ow Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxba ha yeelin. Qulnaa yaa naaru kuni bardan wasalaaman calaa Ibraahim buu yidhi Ilaahay. Dabkii waxaan ku yidhi buu yidhi Ilaahay, yacni uu ahaa mid nabadgelye ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim waxaa la idhahdaa muddo buu ku dhex jiray maalmo ah dabkii, wuxuuna ka soo baxay markii dambe isagoo waxba noqon, isagoo caadis kaga socda buu dabkii kasoo dhex baxay.
50 cisho, 40 cisho meelaha
ayuu ku jira. Haa, dhowr adu ilaa iyo haa 40 way gaaraysay, adu maalmo tiro badan buu ku jiray dabkii, ilaa dabkii markuu dhammaaday akhirkii uu ka soo baxay isagoo caadiya, aunan wax dhib ana ayna soo gaadhin.
Muu qalelin.
Waxba muu noqon isagoo, Ilaahay halkii buu ku badbaadiyey. Bas halkii markuu ka soo baxay dadkii oo dhan way yaabeen. Nabiyullaahi Ibraahim saas buu ku badbaaday bay yidhaahdeen. Soo Nabiyullaahi Ibraahim xaasaskiisa yaa ka mid ahaa? Yaa xasuusta qiso horan qaadanay xajka maalinkan ka sheekeynayay? Nabi Ibraahim wuxuu ka mid ahaa maa dadkii xajka dhisay? Isaga iyo waxaa dhisay inankiisii Ismaaciil, soo ma ahayn? Soo xaasaskiisa waxaa ahayd Haajar iyo Saara ayaa la kala odhan jiray. Aabihiina maxaa la odhan jiray?
Kaanta.
Aazar.
Aasar.
Maxay qoomkooga maxay caabudi jireen? Sanamyaday caabudi jireen. Soo qisada Nebi Ibraahim aad bay u dheer tahay, maalinka dambe halkaa kasii wadan doonaa hadduu Ilaa idhaahdo, insha Allah. Asalaamu calaykum.